Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu heshiis kale oo gaar ah la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, kadib markii ay yeesheen kulan muhiim ah. Kulankan ay yeesheen ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib ka qaybgalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay xarig jarka biyo-xireenka webiga Niil oo ay aad u diidanayeen dowladaha Suudaan iyo sidoo kale ee Masar. Qoraal uu Abiy Axmed ku daabacay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay xaqiijiyeen ka go'naanshiyaha sidii looga shaqayn lahaa xasiloonnida amniga iyo horumarka, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya ay daris yihiin. Waxaan saaka la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka wada hadalnay danaha guud ee gobolka, waxaana mar kale xaqiijinay sida ay nooga go'an tahay kobcinta xasiloonnida, amniga iyo horumarka gobolka oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa loo qaatay islamarkaasina loo fasirtay oo warbaahinta ay aad u tabinaysaa in ay ku gaareen heshiis in ay si dhow iskula shaqeeyaan, islamarkaasina aanan loo joojin dowladaha kale ee markaasi qaylinaya. Kulankan ayaa yimid kadib markii Etoobiya ay si rasmi ah xarigga uga jartay biyo-xireenka webiga Niil, kaasi oo ay Etoobiya muddo dheer ka shaqaynaysay furitaankiisa. Dhinaca kale, Soomaaliya xaalad siyaasadeed ayay lugaha la sii gelaysaa oo cakiran, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qancinayaa dowladda Masar oo iyaduna bixinaysa jawaabo deg deg ah oo ku aadan biyo-xireenkaas iyo sidoo kale dhoolatuskii Etoobiya ay samaysay. Warar hoose oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu la wadaagay xog hoose dowladda Masar intii aanu ka qayb gelin furitaanka biyo-xireenka webiga Niil, kaasi oo qabsoomay ama dhacay 9-kii Sebtembar ee sanadkan 2025-ka. Siday xaqiijinayaan ilwareedyo muhiima, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waxa uu la sii wadaagay Masar, gaar ahaan go'aankiisa inuu ka qayb galo daahfurka biyo-xireenka Etoobiya oo qabsoomay 9-kii bishan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in Masar ay u sheegtay in ay weli u hayso ixtiraam, uuna markaas iskaashigooda sii socon doono, kaas oo sii xoogeystay markii Etoobiya ay soo damaacisay badda, markaas oo ay Qaahiro garab istaag buuxa u muujisay xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale, intii ay socdeen munaasabadda furitaanka ee biyo-xireenka webiga Niil, oo sidoo kale goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad iyo is-ixtiraam ku dhisan, maadaama khayraadka biyaha dalalka qaarna uu yahay mid markaasi faa'iido u leh oo badbaado ah, kuwo kalena uu u yahay tamar iyo sidoo kale horumar. Marka la eego daafurka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan samaynayo, waa kuwo aanan la ogeyn halka ay markaasi ku dambayn doonaan. Dowladda Masar waxaa la tilmaamay in ay haatan ka fakerayso sidii jawaab adag ay u bixi lahayd, walow saacadihii lasoo dhaafay ee shalay Masar ay waraaqo kala duwan soo saartay oo ay ugu dambeysay warqaddii ay dowladda Masar u dirtay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo kaga andacoonaysa islamarkaasina diidan go'aanka Etoobiya oo ay sheegtay in ay yahay mid markaasi halis ku ah malaayiin markaasi ee Masaari ah. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ama beesha caalamka ayay Masar ku eedeysay inay yihiin kuwo gebidhaclaynaya ama wejiyadoodu ay badan yihiin, islamarkaasina ay keeni karaan in dhinacyadu ay qolo waliba goonideeda markaa wax u samaysato. Masar waxay u muuqataa haatan in ay isku dayi doonto tallaabooyin ay kaga hortegayso qorshayaasha ee kaga soo wajahan dhinaca iyo Etoobiya. Waa hagaag. Wararkana kale haddii aanu sii eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya in uu go'aan cusub ka qaatay maamul kale oo loo dhiso Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad uga fakarayo, islamarkaasina uu uga fiirsanayo go'aanka uu ka qaadan lahaa ee kama dambaysta ah dhismaha maamul kale oo Jubbaland loo sameeyo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda aad iyo aad hoos ugu dhigay, islamarkaasina miiska hoostiisa uu geliyey faylka ku saabsan in Jubbaland kale laga dhiso gobolka Gedo. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkaa inay tahay mid qar iska tuurnimo ah oo aanan sahlanayn, igu soo orodna aanan ahayn, waxaana uu ka fakerayaa sidii Jubbaland doorashadana looga qaban lahaa federaalka, Axmed Madoobena dagaalkiisa uu u ahaan lahaa mid halkiisa sii jooga amaba mid sii socda. Haddaba xogtan kadib, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inuu ka carooday go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Ra-isul Wasaare Xamse uu danaynayey in gebi ahaanba laga takhaluso Axmed Madoobe oo aanan lasoo noolayn, maadaama dagaal adag ay wada galeen. Wararku waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse uu isagu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaasina ugu ololeynayo in Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Arrintan inkastoo ay ka go'do oo go-aanka ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku riixayaa madaxweynaha in arrintan la socodsiiyo, laakiin faylkaas hoos ayuu u dhigay, sida wararka intooda badan ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aanu sii eegno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni Axmed Madoobe, ayaa la tilmaamay in mar kale ee bilo kooban gudahood ay kulan ku yeelanayaan dalka dibaddiisa. Inkastoo aan si rasmiga loo ogaan halka ay ku kulmayaan, haddana Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo labaduba hadda ka maqan dalka, waxaa la tilmaamay in ay kulan gaar ah oo xasaasi ah yeelan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladooda siyaasadeed, dagaalka Villa Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka 2026-ka ee fooda inagu soo haya, sida ay markaasi isku bahaysan lahaayeen iyo murashaxa ay taageerada markaasi siinayaan. Saciid Deni waxa uu ku maqan yahay, sida wararku ay xaqiijinayaan, dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula soo qaadan doono madaxda dalkaasi Imaaraadka. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay aad ugu xiran yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad iyo aad markaasi u biisha, dhaqaalo fara badanna ku bixisa sidii ay mar weliba uga soo horjeesan lahaayeen go'aamada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan kana dhegeysanaysaan Raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaashu 7648444 ayay naga soo wici karaan si ay barnaamijka uga qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Shabeel.
Walaal, soo dhawow, magacay goobta ku sugan tahay?
Waa dhowahay, magacaygu waa joogta Muqdisho. Walaalkay, waa ku salaamay adiga farsamaqaanada walaha, galab wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhegeysiyi ugu horreeya aan noqdo.
Waayahay, soo dhawow barnaamijka haddii aad la socotay, hore u gal.
Adoo raali saan u fahma igu celaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ku sugan yahay, kulamo xasaasi ayuu halkaasi ka wadaa. Aragti maxaad ka qabtaa kulamada madaxweynuhu uu ka wado magaalada Addis Ababa?
Kulamada oo madaxweynuhu oo ka wado Etoobiya seed u aragtaa miya macnaha?
Soo dhawow.
Runtii aniga wax macnaha uma arko madaxweyne Xasan. Maaragtahay, aniga ma aqaano, siyaasaddu way la wareertay saan hadda arkaayo, sababtoo ah shalana wuxuu dhahay, maaragtahay, Etoobiya badayni iyo, maaragtahay, iyo xuduudahayni ayay kusoo xadgudubtay. Maantana asaa, maaragtahay, u hambalyeynaya intuu dhex tegay. Midda kaleeto waxaa waaye, Masarna wuxuu leeyahay hala iisoo diro ciidan. Waa ogtahay Masarna xurgufta ka dhexeyso Etoobiya iyo Masar. Waa kan hadda, maaragtahay, meesha la biyo xireenkan la xarig karaayo. Kolley kuma faraxsana, maaragtahay, Masar mafahant.
Walaashay, doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ka abar su-aasha.
Wallaahi waxaan leeyahay madaxweyne wax anaga oo dana oo noogu jira ma lahan. Wax hadda tahay oo madaxweynuhu hadda Etoobiya ugu hambaliyeeyo wax macnaha soo kordhinaysaas leeyahay. Waxaa uga fiicnay inuu tago gobolada hadda oo siyaasadda Soomaaliyeed maaragtay ay ka qasan tahay, sida Puntland oo kaleeto, inuu markuu Addis Ababa uu tegi lahaayo. Waxaa uga fiicneed inuu Puntland tago oo isu raacso dadka Soomaaliyeed oo siyaasad ahaan oo asaga u kala duway. Taasaa aad aad uga sii fiicneed.
Waa mahadsan tahay sida wacanad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dadka xiga ayaa aragtidooda siinaynaa si ay barnaamijka uga qayb galaan. Dhegeystaha xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca iyo goobta aad ku sugan tahay?
Waa Sida Cali Dowsudaan Bila Ahyaa, London, UK oo ku sumaya.
Waaya, Sida Cali, barnaamijka haddii aad la socotay, soo dhawow.
Wallaahi horta booqashadii Etoobiya oo madaxweynaha ka tegey oo ku tegey oo Abi u tegey oo biyo-xireenkaasa waa dhaawac iyo garaafo siyaasadeed oo na soo gaartay. Dhinaca kale markii loo fiiriyo, wixii shalay iyo daraad la filayay haddana waxay ahaayeen guul fiican, maadaama meeshaas.
Etoobiya Imaaraadka ay yihiin dad isla shaqeeya, laakiin waxaa moodaa dhabarjab siyaasadeed inuu hadda dowladda soo xoog saaray oo Axmed Madoobe iyo Dani ay maanta ku kulansiyiin wadanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana ay tahay faragelin ba-an ee siyaasadeed ee ku haysto dalalka soo koraya Carabta ah. Marka madaxweynaha waxaan leenahay kolley dhaawac siyaasadeedna waana soo gaaray, dhinaca kalena diblomaasiya heer caalamiya inaan dhinaca kale ka gaarnana way cod tahay, oo weliba biyo xireenkaas Itoobiyana waxaa dhisay dowladan Sacuudi Carabiya, 80% lacagta bixiday, sida oo shalay minister uu sheegay inuu lacag oo kusoo aruuriyey shacabkiisii. Laakiin dad sabool oo tiraday ka batoo raba badda casiyo badweynta Hindiya nagu haysto. Adaa alxamdulilah soo rabi ka dhigay noqeen, laakiin annaga dhibaato noo soo kordhatay oo baddaas webigaas la sameeyey iyo technolojiyada electroniga ee korontada laga sameynayo, kolley annaga dhaqaale ahaan inay naga qaataan
Waayahay, madaxweynihii dhinaciisa ka gal su-aashu.
Ya.
Madaxweynuhu kulama wada dabcan markii laga soo tago aragtida iyo webiga Nile iyo weliba doorkaas Etoobiya ay gaar u tahay, waxa aan taagana waxay tahay madaxweynuhu kulamada uu la yeelanaya madaxda Africa ee halkaas iskugu yimid, madaxweynuhu sidii la rabay ma u qaabilaya mas-uuliyiintaasi oo kulamadii waxyaabihii laga rabay Soomaaliya ka hadalkeeda ma u malaynaysaan inuu qaaday tillaabooyin Soomaaliya horseedi kara oo madaxda kala hadlaya arrimaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga qiyaas qaadan karo kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dhawaan la yeeshay?
Wallaahi midaas way ku qasban tahay, laakiin mar walbaba madaxweynaha la kulanka ee Geeska Afrika iyo ururada IGAD ee halkaas ku kulmaya kolley way wada marayaan, laakiin Ibliis sember waa ibliis. Dadkan markii dhinaca kale loo fiiriyo dadaa isku diinnahay maan mar walbana lugooyadeenay ka talaayaan. Kenya iyo Itoobiyaba kama talaayaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed, waana ogtihiin waxay geyiga Soomaaliya ku hayaan. Etoobiya iyo magaciisii laba wajilayaalay nagula dhaqmayaan, dad badanna waa nagu hubeynayaan, ciidankoodana ayagoo bilaa sharciya ay joogaan, kuwii sharciga ah u keeni lahayna Masarna waa ogtahay inay diidan yihiin. Marka nin walbaba siduu u xeeda kara siyaasadda uga bixi karo waa madaxweynaha. Siyaasad kuma xuma, sidoo uga dabaalan lahayna siyaasaddaas waa yaqaanaa, haddaba waa ogeedeen diblomaasiyada heerka caalamiga madaxweynaha oo la ciyaaray. Marka waxaan leenahay madaxweyne hore u soco, laakiin wixii garaafo kuu keenaya iska ilaaliyaan leenahay. Barotokoolkiisana waxaan leenahay daraad qalad yar oo dhacay oo madaxweynaha Kenya markuu la kulmaayay calanka Soomaaliya meesha waa ka maqnaay, taasna waxaa sabab u ah, mayla socotaa, barotokoolka madaxweynaha waxay qalad ku leeyihiin madaxweynaha ayagoon meeshii ka fiirin
inay tahay walaalkay. Doorka su-aashu waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada Etoobiya ka wado. Dhegeystayaashu waxaan rajeynayaa in su-aasha sida tooska ah ama ay u abaaraan dibaas ugu soo laabanayna.
40 40.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaashu waxaan jecel lahay in barnaamijka ay ka qayb galaan. Su-aasha barnaamijka dhegeystayaasha ee miiska noo saaran toosa u abaaraan. Waxyaabaha kale ee su-aasha aan qusiininna waxaan rajeynayaa dhegeystayaashu in aysan gooni iska saarin, maadaama muhiimaddu ay tahay maalinkaasi su-aasha miiska inoo saaran. Etoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ku sugan, kulamo xasaasi ayuu ka wadaa. Madaxda Afrika ee dahfurka webiga Nile ee ka qaybgalaysa ayaa halkaas ku sugan, kulamo kala duwan ayuu la qaadanayaa. Doorka madaxweynuhuna waa dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ka shaqeynteeda iyo inuu wado kulamo xasaasi oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo waa marxaladda Geeska Afrika, iyadoo xasradaha ay u dhexeyso dalal Africa oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo weliba Masar oo qayb ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisu maxay ka bedeli karaan xasiloonida iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya? Muhiimaddu su-aashu waa intaas. Dhegeystayaasha waxaan rajeynaynaa inay nala faalgalaan barnaamijka. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa doorkiisa si uu barnaamijka uga qayb galaan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiib, adiga dhegeystayaasha igu horeeya kuwa iga dambeyn doona, dhammaantiinaba galab wanaagsan.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magaca iyo goobta ku sugan tahay?
Cabdillaahi Maxamed Cali Mastar Gaabshe, magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, haddii aad barnaamijka la socoto rogal.
Aada ula socdaa. Horta siyaasad hadday noqoto, qofka mas-uulka ah lagama rabo is adkeen iyo maaragtayo waxaana diiday waxaas. Qaabka madaxweynaha uu sameeyeyna dee waa wax fiican.
Etoobiya si kastoo maaragta dhifargelin ay u sameysay, wax kastee laga hadlay, hadda maanta waxaa la taagan yahay horumar in laga hadlo, in maaragta wixii horumar ah in laiskaga daydana way fiican tahay. Madaxweynaha shalay markii uu maaragtay khudbadiisa waan dhegeysanay, wuxuu maaragtay ku codsaday in maaragtay maalgelin maaragtay loo sameeyo 6 bilyan dhibici wax saasa. Marka taasina waxaa ka imaaday in dadkaasi madaxda uu la shiray in codsigiisana u gudbiyo. Dalkana dal hadda soo korayo weeye oo mar kastaba dawlad oo si oo maaragtay intaasi maaragtay boqolaal sano dhisneed oo maaragtay intaasi maaragtay dalkii kuma daysan karo. Mar kastaba waxaa dantiisa ku jirta in laba dhinac dhinacyada is haya oo maaragtay siyaasad iska hayaba inuu udhexeeyo oo dhexdhexaad uu u muujiyo, hal dhinac maaragtay unan raacinin. Dal kastaba dee wuxuu ka eegaa siyaasadda meeshii asigo dantiisa ay ugu jirto. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha wuxuu sameeyey kama xumo inuu meeshaasi tago. Masar oo kale hadda markii laleeyahay way ku xumaanaysaa iyo wax saasa dadka qaarkood. Marka Masar intaasi Soomaaliya ciidama la keenaya, intaasi la isku daba wareegayay, anigu ma arag ciidamo Masara maaragta meeshaas la keenay.
Waay, marka madaxweynuhu kulamada u wado waa sida u wado, habraaca u wado, waxa waaye waxaa leedahay waa soo dhaweynina.
Waa sidaas oo waa soo dhaweynaynaa. Ciday ku xumaanayso iyo ciday ku farxaysa bani waxba nagama gelin, laakiin anigu danaheenaan ka fiirsanaynaa, waana ku raacsanahay, waana ka fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashu qaybahooda kala duwan ayaan aadaynaa si ay barnaamijka uga qayb galaan. Dhegeystahaasi waa uu mahadsan yahay sida wacan uu barnaamijka uga qayb qaatay. 7648444 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan si ay barnaamijka uga qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomane dhammaan dhegeystayaasha, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, soo dhawow walaal, magacii goobta ku sugan tahay?
Waa dhawahay, waa Sahal Daacad, siyaasi da'yar oo halowkaasoo leh caasimada Muqdisho.
Walaal, soo dhawow haddii aad barnaamijka la socotay.
Barnaamijka waa la socday. Runtii waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa muuqatay inuu fashil siyaasadeed ka galay arrimaha isdiidan ee ka taagan Geeska Afrika, ma fahamtay, gaar ahaan gobolka.
Haye.
Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisa markaa ka hadla ra'yiga uma dejisano qorshe ama istiraatiiji ee u aadan dowladahan isdiidan ee khilaafka dhex taagan. Waxaad arkaysaa madaxweynaha dowlad kastoo heshiis la yeelana. Etoobiya maanta oo shalay cadow dheheen heshiisoo la yeestay, Eritrea heshiisoo la yeestay, meel walba waa dhex taagan yahay. Waxay ku tusaysaa taas siyaasad xumo iyo nidaam xumo. Kaaga daran hadda wuxuu ka qayb galay webiga. Wax faa'iido ah haddaanan ummadda Soomaaliyeed wax faa'iido anaku noogu jiro male. Kiise la rabay inuu dayactirto oo maalinba soo fatahayo, wax uu qorshe ah oo ka qabtay male, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leeyahay siyaasadda sideeda waxay u baahan tahay qofka cadowgaada inaad ku dishid aamusnaan iyo qosol, ee maahan inaad meel walba taagnaatid. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, aniga sida ra'yigii markaa fiiri, wuxuu dantiisa ayuu ka fiirsaday, dan ummad Soomaaliyeed kama fiirsan. Waa aragtay khudbad uu ka jeediyey shirkii hadda u dambeysay, wuxuu yidhi lacag gaaraysa 3 bilyan ayaa loo baahan yahay. Lacagtaas oo dalbaday maahan miduu Soomaaliya wax uu qabanayo, waa lacag uu akoonkiisa ku shubanayo. Marka waxaa u muuqata 3 sano iyo barkan Soomaaliya uu ninkan ka talinayo inuu ku fashilmay arrimihii dibadda ee dowladaha isdiidan. Soomaaliyana wuxuu geliyey siyaasad xumo oo maxaa yeelay dalalka caalamka ah Soomaaliya ishay ku fiirinayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waqtiisa wax yaraa uu dhimay, 8 bilood wax ka yaray, Soomaaliya way ka kabsan doontaa siyaasad xumada ay ku jirto. Waana mahadsantihi, anoo fursad siyaa dhegeystaha dambe.
Waa mahadsan tahay. Dadka xiga ayaan siinaynaa doorkooda si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Dhegeystayaasha xiga, asalaamu calaykum. Dadka xiga ayaan siinayaa doorkooda si ay.